Asalaamu calaykum saxibada aad ku xisay tartamada UFC-ga. Warsaaka dhacdadii dhacday waxay ahayd mid taariikhda UFC da baaldahaba ka geli doonto, sababtoo ah ninka Kamaru Usman ah waxa uu xaqiijiyey qofka si kasta oo dhulka ugu dhaco inuu kor isku soo qaadi karo, halkii uu joogayna uu ka sare mari karayo. Haddaad u baahan jirtay in mar uun lagu dhiirigeliyo ama qof aad ka tusaale qaadad, ka shidaal qaadatid, ninkan ayaa tusaale kugu filan. Wixii wacdarada meesha saa ka dhacay iyo sida wax noqdeen, bal aan kaa dabageeniyaho. War hadday noqoto tartamadan dagaal UFC da entertainmentina, iyaga ayaa maanta ugu horeeyo. Haddii ay noqoto in taariikh la dhigana, maanta ayaga ayaa baaldahab ka gelayo. Ninkan Kamaru Usman ah waxa uu ahaa rugcadaa weligiisa saa usoo halgami jiray, misena awood u leh haddii xitaa uu dhulka yaallo inta xibin jidhkiisa ka mid ay dhaqdhaqaaqayso inuu iska kaa difaaco. Waa 38 jir miya mise waa 39 jir meelaha, haddana jilibka curyaanka ah oona aada u socon karin. Waqtiyada qaybtooda xitaa markuu sallaanka koraya ama jaranjarada dibdib u koro, meesha dadka hore hore u koraan, sida gaarigoo kale reverse ahaan gadaal u koro. Haddana saa ay tahay, saaka waxaa helay inaan dhowr iyo 20 jir ah, xoog faniin ah, muruqiisa muruq dhalay, gebigiisa haddaad aragtid dibi dowla mooye aadan oranaynin kani waa mid caadi ah. Waa ilmo yaroo haddee nafta iska qaadayo, misena doonayo inuu halkan legacy ka dhigto. Ninkan ka waramayo waa ninkan dhagaha bacaarka leh ama dhagaha diishka leh, John Barkley, waadna wada garanaysaan. Saaka waxay dagaalameen shan wareeg. Shantaa wareegna waxaan kuu ballan qaadayaa inaad marna ka jeesan. Haddaad ka jeesatin aad qoobmayso. Saaka meesha waxaa ku dagaalamay nin xoog leh iyo nin khibrad ku socdo. Ninna waa uu khibrad dagaalamayey, ninna waa uu quwad dagaalamayey. Ninna khibrad buu dagaalamayay oo uu maskax ciyaarayay. Ileen dagaalka sidiisaba waa jooko iyo tactico, kama marnayn. Haddaba Iiraan iyo Israa'iil wax ka socda waad aragtaan. Tel Aviv ama Talaabiib waxa ku dhacaya sawaariikh ah, isla dhawaaqa sawaariikhdaas oo kale iyo guuxa iyo jugta halka ka dhacaysay mid lamida ayaa saaka xidhada dagaal ka dhacaysay. Waa dagaal noociisa ugu xiisaha badan. Inaad koobkaaga biyaha soo qaadatid ama koobkaaga shaha soo qaadatid, halkaa soo dhigatid, maanta waa uu ku marqaamaysa haddaad 10 jeer xitaa rematch dib u daawatid. Waan kaa raali gelinaya haddaan kaala soo dahay. Wareegii koowaad waxay ahayd wareeg dhimbilo naareed la isku dareeyey. Waxay ahayd wareeg cadaabta caanaha la isku siinayay. Waxay ahayd wareeg haddii aan kaaga sheekeeyo xitaa aadan ku qancaynin ilaa aad soo daawato ma aane. Wareeggii labaadna kaba sii daran. Waxaanu arkaynay every round ama wareeg kasta ninkan Kamaru Usman ah inuu ku taragelayo, maadaama cunugan uusan iska celin karin, dhimbilo naareedna gacantiisa ay ka baxayso, sawaariikhda gacantiisa ka baxaysa iyo sida ay isu daba joogaan iyo tacticadiis dagaal sida ay tahay, inay tahay cunug weliba gaajaysan, hamuun u qabo, marna inuu lafaha ka diirta rabo, waa uu fahamsanaa. Saa darteed shabaag buu u dhigtay. Kalluunka marka lasoo qabsanayo shabaag baa loo dhigtaa si uu kugu soo dhaco, sooma? Saasoo kale uu sameynayay. Every round, wareeg kasta, wuxuu isku dayayay mid ka mid inuu dhulka dhigto si dhulka ugu hayo, maadaama waxaan uu yahay jin xoog badan, cunug wixii lagu soo akhriyay aan la garanayn. Kaaga darna, cunugan intaan wareeg saddexaad u gudbin wuuba soo daahay xidhaga dagaal, wuu ka soo daahay. Haddana banaanka ayaa lagu reebay, security ayaa celiyeen. Dhanka commentigan haddaad soo fiirisid muuqaalkaa yari, yaabba Ilaahay kuu keenay. Wareegii saddexaadna sidaasoo kale, wareegii afaraadna isla sidaasoo kale. Hal tashkilo ayuu adeegsanayay ninkan Kamaru Usmana, maadaama distancega uu ilaalinaya aysan ku filnayn, sababtoo cunugan Barkley siduu kuu soo gelayo sabaariikh oo kale wey. Goor allaali goortu xuuf kugu dhaaf ma garanaysa. Haddii in yar cunugan Barkley uu isku dayi lahaa wrestlingka, waxaan hubaa Kamaru Usman saaka in la marin habaabin lahaa. War sida feerarka ay ugu dhacayaan adaaba yaabaysa. Waxaa isleedahay bes weeye kan, midan haddee ku dhacdo wuu suuxayaa, laakiin ma suuxayee. Ninkan waa Kamaru Usmane. Waxa uu doonayaa, maadaama dadka ay shaki ka qabaan ninkan inuu dib ugu soo laabto xidhagga dagaal sidiisa hore si ka duwani, wuxuu doonayaa inuu waxaasoo dhan beeniyo, misena ina tuso qofka si kasta oo dhulka ugu dhaco inuu boorka iska jafi karo oo haddana uu dib usoo kaban karayo. Saa darteed cunugan Kamaru Usman meel buu saaray, cashar buuna u dhigay. Wareeggii shanaadna waxay ahayd wareegan mid uu lahaa oo uu hantiyey Barkley. Isaga ayaana ninkan kala wareegay saaxadda dagaal oo dhan uu ka qabsaday, sanka ayuu sanka u saaray, wuxuuna isku dayay takedown kasta uu la yimaado inuu sideeta isaga difaaco. Waa uuna fahmay tashkilada dagaal ninkan ku dagaalamaya, inuu khibrad dagaalamayna waa u fahmay, ilaa markii dambena ninkani ay dabeeshatay oo sidaasiba shantii wareeg ku wada dhammaysteen. Saas darteedna qadhaar ay soo saareen garsoorayaashana Kamaru Usman uu ku qaatay guusha dahabiga. Taa marka laga soo tago, xedhaga dagaal intaan ka bixin, waraysi ugu horreeyeyba lala yeeshay, ilaan qof markuu saa u guulaystaba maygaa loo dhiiwaaye, wuu hadli waaye.
Ciil iyo caloolyo buu halkaa la fadhiyay, way la gaamurtay. Ninkaani sida loo dacayadeynay dad arki lahayd kaaga daranayaa. Shabaqa dagaal u fadhiyay Francis Ngannou yaa ninkani gadaal ka riixaya, shacab badan buu haystay. Waxaanu aragnaa mar labaad inuu legacyga ama kursiga meesha kaga fadhiy inuu haddeer xijistay, booskiisana uu yimaaday. Waxaanu aragnaa ninkan mar kale inuu awood u leeyahay inuu saaxada dagaal san ka qabsado. The Nigerian Nightmare bilaash looma dhihin. Ninkan waa uu ka soo baxay waajibaadkiisii. Wuxuu dhahay, haddii aniga gacantayda aan ku caanamaali karayo, haddii taas aad iga difaacdo, ha ogow haddee tashkiilooyin kala duwan baan kugula dagaalami karaa. Sidii foornadii oo kale buusaa u gedgediya, aaday si kale wax ku fahmi maysid. Meeshaas hadday wax ku dhaafeen, xiisada dagaal ee hadda ka dhex taagan Iiraan iyo Israa'iil, sida hadda warka loo sugayo si la mid ah ayaa dagaalkaas mar walba inaad daawataan u sugi doontaa. Taleefonka inaad soo qaadatid ood markiiba saa u raadacaysid kama marnaan doontid. Warsaaka dhacdada dagaal haddaad daawanaysay oo mid aad iyo aad ku xiiso gelisay ay tahay, inkastoo kaala soo daahay, mar dambe inuusan qaladkan dhicin baa idinka ballan qaadaya. Asxaabta iyo sida aad ku taageerto, mar allaale markuu dagaalka saa u dhaco, sidaynay caadiga ahayd isla markaa ayaa inoo soo dhigaya. Maanta xoogaa yarniyo ma aqaan, waana waxbana ma haynin, mana garanaya asbaabta waqtiga ugu dhaafay. Waxbana newsna ma dhegaysanaynin. I don't know what I was doing. It happens, way dhacdaa mararka qaybtooda. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawasho muuqaalka baan kaga mahad celinaya. Let's go, muuqaalka like saar, dhanka subscribe-tana naga soo camir. Bye bye.